Subxaanaka yaa cadiim. Muuqaalkan aad soo daawateen waa Cayuuni Maxamed Axmed Cayuuni Qurux oo laga duubay muuqaalkan fadeexadda ah. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan muuqaalka iyo sababta ka dambeysay in lagu faafiyo social mediaha. Haddaba intaynaan u gudagelin, halkani waa Madaale Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan soo gelino. Fideogana like ku qabo, waayo adiga wax dhiba kuguma hayso inaad like saarto fideogan, anigana way iga farxinaysaa oo waxay ii noqonaysaa dardar iyo dhiirigelin. Haddaba aynu bilowno barnaamijka. Cayuuni Qurux oo ka mid ah xidigaha TikTokta Muqdisho ayaa laga duubay muuqaalkan fadeexadda ah, waxaana muuqaalkan la soo geliyay barta Facebooka. Waxayna Cayuuni muuqaalkan u duubtay wiil uu kala dhexeeyey xiriir jacayl. Kalsooni ay ku qabto darteed ayay ugu dirtay muuqaalka, balse isaguna si bareera oo ula kaca ayuu ugu faafiyey baraha bulshada. Cayuuni ayaa iminka ku jirta xaalad xun oo ilinta ayaa ka qabanaysa, maadaama lagu ciyaaray sharafteedii. Run ahaantii ceeb ka weyn ma jidho in wiil Soomaaliyeed uu fadeexeeyey gabar walaashiis oo kale ah. Bal ka waran wiilka maanta muuqaalkan faafiyey, haddii walaashiis ama hooyadiis ay ahaan lahayd, bal muxuu dareemi lahaa? Ka Madaale ahaan waxaan aad uga xunnahay muuqaalkan fadeexadda ah ee laga duubay. Waxaan ku baraarujinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed inaysan qofna aaminin, waayo haddii aad maanta aaminto wiil aadan aqoon, beri ka maalin sidaan oo kale ayaa kugu dhacaysa. Daawada, adigu sidee u aragtaa muuqaalkan laga faafiyey Cayuuni? Maxaase kula talin lahayd? Fadlan fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena cusub.